Waxaan rajeynayaa midaa ku toobadkeeno in Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waa ku gubtay aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkeyga waa kan asaana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo, insha Allah.
Waxaan oonaya makasasaa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay nolosheyda aboowe ma soo marin. Wallaahi nolosheyda ma soo marin weligay.
Waa ka baxaysaa Insha Allah.
Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu iigu dhigo midaa ku toobad keeno.
Insha Allah.
Ilaaha mahad iskale maanta haddii aan hadlaayo. Horta geerida iyo noloshaba Ilaaha haayo. Waxaa idinka codsanayaa walaalahayga ummadda islaamka dhan inta iisoo duceysay, horta waa mahadsantihiin. Saas ay tahay, in muddaa waxaa ku jiray isbitaalka ugu dhowaad 3 bilood. Waxaana kaaga mahad celinayaa maanta walaalkay Nuur Abko uu isoo booqday, qofka ugu horeeya maanta uu isoo booqdo uu noqday, aada ugu faraxsanahay. Tan kale aa sheegaya meesha maanta caawimaada idinkaaga baahanahay. Isbitaalka muddaa ku jiray, alxamdulilah, ilaa mahad iskale haddaaba maanta hadlaayo, waa Ilaahay mahadiis. Keliyata waxaa rabaa inay i caawisaan isbitaalka qarashkiisa iyo inay i garab qabataan, oo waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa milyan iyo bar. Intii daawooyinka iyo wixiina wixii la bixin karo waa la bixiyey, laakiin intaasaa igu harsanaa idin leeyahay inay caawisaana idinka rajeynaya, iyo caafimaad intan in ka badanna inaa heli doonaa rajeynaya.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, horta Amiish maanta waa ay nooshahay, berri markay geeriyooto kolley meel loo wada socdoon la inkiri karin waaye, qof walbana uu aadi doono insha Allah. Walaashii ha-ooyin Amiish, isdeji insha Allah. Waxaa waaye waa laga baxayaa ciriiriga, waxaa waaye sideedba waxaa ka dambeeya waasax insha Allah. Ha-ooyin walaashii.
Waxaan oonaya makasasaa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay nolosheyda aboowe ma soo marin. Wallaahi nolosheyda ma soo marin weligay.
Waa ka baxaysaa insha Allah.
Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu iigu dhigo midaa ku toobad keeno.